Shirweyne loogu magac daray shirweynaha wadatashiga dadka dega gobolka Bari iyo Sanaag Bari ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana shirkaasi looga hadlayaa arrimo badan oo muhiim u ah masiirka dadka ku dhaqan gobolkaasi. Waryahayaga magaalada Boosaaso, Cabdinaasir Daacad, oo shirkaasi ka qayb galay furitaankiisa, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Shirweynahan oo sida la sheegay socon doona muddo 2 casha ayaa maanta waxa uu ka furmay hoteelka Bulsha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shirweynahan oo loogu magacdiray shirweynaha wadatashiga beelaha dega gobolada Bari iyo Sanaag Bari ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin xilal kala duwan horey uga soo qabtay Puntland, odayaal dhaqameed, haween, ganacsato, qurbajoog iyo dhallinyaro. Ujeedka shirkan ayaa lagu sheegay mid looga wada tashanaya marxaladda iminka ay maraysa Puntland, gaar ahaan xulidda baarlamaanka iyo sidii sida ammaan ay ugu dhici lahayd doorashada la filaya inay dhowaan ka qabsoonta Puntland. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Ambasador Yuusuf Xaaji Siciid, ahna shirgudoonka shirkan oo shirkan furay, ayaa tilmaamay in shirkan uu gogoldhig u yahay shir dib u heshiisiineed oo loo qabto beelaha dega Puntland.
Shirkan wuxuu gogol xaar u yahay biidnillaahi tacaala shirweyne Puntland xaaladeeda maanta iyo tan berrito loo rabo lagaga wada tashan doono oo dib u heshiisiin lagu magacaabo. Wuxuu gogoldhig u yahay oo dariiq u furaya oo jitaabada ka saaraya in la wada hadli karo, aan la kala caroon karin. Haddii la kala caroodana la iska daba tegi doono oo laysa soo celin doono oo laysa soo qancin doono.
Intaasi kadib ayaa waxaa si rasmi u furmay shirweynahan, waxaana kulanka ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha shirkan, waxayna madasha ka soo jeediyeen hadallo dhaxalgal ah oo u badnaa talooyin.
Waxyaalaha sababay Puntland inay ay horumar ama qaangaarnimo ay ku gaari weyday waxa weeye xilligii la asaasay Puntland waxaa lagu asaasay dal iyo dad iyo sharci iyo xukuumad baa lagu asaasay. Waa xasuusin, ma aha midaan xog gaara anigu aanu ogahay, waa midaan xasuusinaya shacabka Puntland, nin walbana ogyahay. Waxaa isu yimi bahdii ku abtirsanaysa deegaanada, waxay isku darsadeen dal, dad, sharci iyo xukuumad oo ahayd tii ugu dambeysay wixii la dhisay. Xilligii intaa la dhisay muddo yar kadib waxaa burburay sharcigii ka jiray Puntland. Waxaa jaanta loo rogay oo noqotay wax joogto ah oo aan loo aabayeelin. Aan ka mid ahaado xukuumadkii howlaha wax ka qabtayna, waxaan loo aabayeelin sharciyadii dalka lagu hogaamin lahaa. Meel aan sharci ka jirinna malayn maayo in hoggaan uu ka samaysmaayo ama horumar laga helayo.
Waxaanu ka tashanaynaa danaheena reer Puntland baan ka tashanaynaa. Waxaanu ka tashanaynaa waddadii aynu ku noolaan lahayn ama mari lahayn. Waxaanu ka tashanaynaa wax badan oo inaga danteenna.
Horta muwaadiniin Puntland aanu nahay, dadkii asaaskana dhisay oo Puntland dowladda dhisay baanu nahay, laakiin waxba kamanaan helin weli. Laamigaas dowladdu kama gudbin, cariish iyo waddana nooma samayn, waxyaalaha arrimaha bulshada weli nooma ay samayn. Misna sidaa ay ku tahay waxaanu nahay muwaadiniin Puntland ah.
Waxaan leeyahay madaxweyne, wasiiradaadi faragelin bay nagu hayaan. Xildhibaan baan u sharaxnahay, inta ila midka ahba waxaa xildhibaanada ku haysa kuwii wasiirada ahaa oo isticmaalaya taxpayerskii Puntland, canshuurtii dalka loo isticmaalaya. Wasiirada qaybta nagama lacag badnayd markii ay xilalka qabanayeen, laakiin maanta waad arkaysaa jeebkooda intuu leegyahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa talada dadka ha loo daayo, dadku ha soo xushaan wax Puntland aayaheeda iyo danteeda dan u ah.
Taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay maamulka maanta ka dalka taladiisa haya, ummadda talada wax ka siiya, wuxuu ogolaada awood sheegashada ka daaya. Awood Ilaah baa sheegan kara, bini'aadam ma sheegan karo. Nin ragaa haddii loo awood sheegto waa nin ragaa. Xiniyaha adinka idinku jiro kuwo lamid ah ku jira, waxaa laga yaabaa inaad ku soo baxdaan. Haddii aad marka colaad abaawlataanin, waxaanu leenahay wax maslaxada ku jira ma jiraan, ummadda soo dhoweeya.
Si kastaba ahaatee, shirweynahan ayaa imaanaya xilli dhowaan la filaya inay Puntland ka dhacdo doorashada madaxtinimada ee Puntland. Cabdinaasir Daaca, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.